Howdka weyn ee Ciidciidka maalin ka hor waxaa laga saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwa oo ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay, balse ugu dambeyn militariga Soomaaliya iyo macawiisleyda ayaa ugu daatay godad waaweyn oo ay ka qoteen howdkaasi weyn. Dowladda Hirshabeelle iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxa ay go'aan ku qaateen in howdkaasi weyn laga dhigo meel bannaan si mar kale aysan gabaad uga dhigan.
Waxaa la go'aansaday dadka deegaanka iyo dowladdaba intaba go'aansadeen in la caddeeyo dhulka ay digi jireen oo juqda ay gabaadka ka dhiganayeen, in baldoosaro la keeno, la caddeeyo iyo shaqaalaba intaba ayaa la isku waafaqay dowladda iyo dadka deegaankaba, iyadoo dowladdu ay hormuud u tahay midda steedka iyo midda dhexaba intaba ay wataan hawshaas. Marka waxaa meesha ku jira baldoosaradii iyo ciidamadii intaba waa iskula jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka inaynu dib dambe ayna si inugu soo laabanay dadka aynu ku waxyeelayn ayaan rajaynaynaa inaan laga banneeyo meel gabaada ay waayaan. Ayagu laftooru annaganu ka hirma doonno insha Allah haddii la yidhaahdo meel alla may galaan. Hadda gubigee ka gudbeen, waa ka daba gudbaynaa, ma hakanayno anugu lafteynuna waa ka daba soconnaa ilaa laga cirib jaro. Ma lihin annagu waa nimankaa fogaadeen iska naqda, waa daba soconnaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waana ciribtiraynaa.
Khawaariijtii halkan ku dagaalamaysay shalay waxaa lagu bixiyey baaruud, maanta waxaa lagu banaynayaa halkan baalle, berrito waxaa lagu beeri doonaa beero. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle.
Shalay meesha halkan baaruuday eeday, maantana waa ujeediinoo baallo waaye. Shalay baaruudaa looga saaray, maantana baallaa la marihaa meelihii ay sameeyeen si aysan ugu soo laabanay, gabaad dambe aysan u naqanin. Birrina waa beerasho oo waa tacbayaysaan oo iyadoo aan qarash uga bixin dadkaani, dowladda damaano qaatay inay geedahan meesha ay ka bixiso. Dadkuna si xur ah ayay u tacbo doonaan, si xor ah ayna uga gora doonaan hadduu Ilaahay, iyadoon lagu dhibaynin, iyadoon sakawaad walaxay u baxshanay dhibaato aan lagu dirqihaynin, iyadoo aan lagu qashqashaadaynin, iyadoon lagu ciqaabaynin ayay beero doonaan dadku, waxayna u gudbi doonaan nolol wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ugu dambeyn digniin u diray qaar ka mid ah dhallinyaro halkan u dhashay oo khawaariijta isla halkan kusoo hogaamiyey.
Waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo dhalinyaro deegaankan ka soo jeeda oo shabaabka ama khawaarijta ku soo hogaamisa deegaankoodii. Waxaan rabaa hal kelimad inaan idhaahdo, hal baaqna aan u jeediyo, ballanqaadna loo sameeyo. Kelimadda aan raba inaan idhahdo waxaa waaye wiilashaas deegaanka ka soo jeeda ee deegaanka ay ku dhasheen oo ay ku koreen oo waalidkood degan yahay oo walaalahood degan yahay cadowga kusoo hogaamihayo waa taariikh xumo. Maanta marka waxaan leenahay walaalayaalow, inaad dadkiinni iyo deegaankiinni kusoo hogaamisiin cadow idinma qabato. Waxaana idinkugu baaqaa ka soo taga. Ma rabno inay kanaaca idinku disho, inay baahi idin disho, inaad webiga ku dhibtootiin, inaad beeraha dhibaata idinku gaarto. Ka soo taga nimankaas ee dib ugu soo laabta deegaankiinni iyo dadkiinni. Dowladduna waxay idin ballan qaadaysaa qofkii sida ay madaxweynuhu federaalka uu ballan qaaday, qof kastoo shabaab ka soo goosata oo ka soo tagta in la soo dhoweeyo oo la dhaqan celiyo oo markaas nolol loo abuuro. Guddoomiyaasha deegaanadiinan dee ciidanka iyo ciidankiina ayaa mas-uuliyadda iskale. Milatariga waa idinla joogiyaa, waa idin caawin karayaa, laakiin waxaa laydinka rabaa insha Allah wixii dhiman oo dhammaystir ah sida lagu ballamaba nimanka inaad soo qabatiin. Dhufaysyada waa laydinkaga saaray, xoogga ciidanka milatariga waa laydin siiyey, dowladdu waa noo soo gurmatay. Wixii qabyatir ah iyo habjaqa soo qabashadiisa iyo nidaamintiisa idinkaa laydinka rabaa.
Dadka deegaanadani waxa ay doonayeen in howdkan oo ah howd dad gooniha ay leeyihiin in ay fashaan oo beere ay ku beertaan, balse waa ay ka diideen. Waxaana ay sidoo kale haleys ay ka dhigteen haddii aad goyso hal geed waxa aad dishay hal askari. Waxaana ay ka fikirayeen 15 sano ka hor in sidan oo kale ay ugu dhuuntaan. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Ciidciidka.